Horta waa guulaysanay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Marka la guulaysta, Ilaahay baa lagu mahadiyaa subxaanahu wa tacaala.
Suldaan Cabdiqani Qorane weligii argagixisada waa uu necbanaa. Mar kastana argagixisada iyo weliba dhaqankooda si cad ayuu bulshada ugu xaqiiji jiray. Maanta reer Puntland iyo ciidanka la dagaalamaya argagixisada Daacish ayuu si buuxda oo weliba ay geesinimo ka muuqato waxa uu bannaanka la soo istaagay nacaybka uu u qabo argagixisadaasi iyo siduu u garab taagan yahay ciidanka Puntland. Suldaanka waxa uu iftiiminayaa arrimo badan oo muhiim ah oon barnaamijka kugu soo gudbi doono kuna iftiimi doono hadduu Alla idmo. Shacabkii Puntland waa baraarugeen, dhaqan hadduu Alla ku idmaayo, siyaasi, shacab, dal iyo dibad, meel walba ay joogaan. Qurba joogtu waxay wadaan dadaallo waaweyn. Gudihii Puntland waxaa laga wadaa dadaallo wax ku oola. Waxaa muuqanaya in hadda baraarug dhammaystiran shacabweynihii iyo maamulkii Puntlandba xilligan uu ka muuqanayo. Maxaa la dhihi karaa ama aynu ku tilmaami karaynaa mustaqbalka dhow iyo siyaasadda reer Puntland? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale isku duubnida shacabka SSC iyo Puntlandna waan dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey marxaladda ah buuraleyda gobolka Barina waan idinla wadaagi doonaa, iyo xaaladii argagixisada Daacish, baqdin xoog leh oo argagixisada soo wajahda waan idinla wadaagi doonaa. Dagaalka la filanayo saacadaha maalmaha nagu soo aadan ee lagu dhammaystirayo halganka Hilaac loogu magac daray ee lagu ciribtirayo argagixisadana waan idinla wadaagi doonaa. Muqdisho iyo dowladdii ka dhisnayd oo weli arrinta argagixisada Daacish iyo dagaalka ka socda gobolka Bari ka aamusanna waan idiin soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, kusoo dhawo channelka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka labaad eed barnaamijyadeeda ka daawan karayso. YouTube-kan barnaamijyada ka baxa kama daawan karti channelka Aftahna Production. Meel kale oo aad ka daawan karaysid haba yaraatee ma laha. Kusoo biir channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddii aad kusoo biirtay waad mahadsan tahay. La jooga mar walba aad channelkan Cabdulaahi Balwaan la joogtana waan kaaga mahad celinaya. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeeda haygu hife. Aan ku bilaabo, dagaal adag ayay Puntland la gashay argagixisada ku jirtay muddada fog buuraleyda gobolka Bari. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u bareeray in uu ka sifeeyo dhulka Puntland, isagoo kaashanaya shacabkiisa, argagixisada. Waxaan arkaa baraarug weyn oo bulshada gudaheeda ah. Boosaaso maxaa ka dhacay? Qof laga shakiyey oo wada qashin ayaa dad shacaba weerareen. Wallahi qofkii qashinka waday ayaa waxaa lagu bilaabay qof walba wuxuu awoodo inuu ku dhufto. Dila, dila argagaxiyaha, dila, dila argagaxiyaha, dila. Ciidamadii amniga ku soo baxay, waa la qabtay qofkii, qashinkiiyaa la baaray, wax dhibaataa kuma jira. Laakiin waxayna tusinaysaa baraaruga shacabka. Haddii Puntland gudaheeda hal mar lagaa shakiyo, qof alla iyo qofka kuu dhow ee shacabka ah ayaa kugu bilaabaya, maba lagula sugayaba ciidamo. Waa amar adag oo ka soo baxay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Ma lagaaga shakiye argagixiso, qofka agtaada marayaa kugu bilaabaya. Sababtuna sabab kale maaha, wuxuu og yahay qofka aad agtiisa marayso adigoo argagixiyo ah inaad u socoto inaad disho walaalkii, aabbihii, adeerkii, abtigii, habaryartii, hooyadii, walaashii. Marka muxuu dhowranayaa? Waa inuu dagaalamaa, waa inuu kula dagaalaa, waa in meel alla iyo meeshuu kugu arko uu kugu dila. Dhiigga argagixiyaha waa bannaan yahay, ma ballayuswarsanayaba. Gacanku dhiig lama tihid haddaad disho qof argagixiye ah. Marka baraarugaas ayaan shacabka Puntland ugu hambalyaynayaa. Waxaan dhammaan reer Puntlandna leeyahay, meel kastood ku aragtaan qof aad ka shakisaan, ha la sugin laamo amni ee adiga ku bilow. Ha la sugin qof kale ee adiga ku bilow. Waxaa laga yaabaa haddii waxyeella kaa soo gaadho waad shahiiday, adduun iyo aakhirana faa'iidaad haysataa. Marka waxaan kaa rabaa, dagaalkan waa xaq, ha la dagaalamo. Waana soo dhaweynayaa baraaruga shacabka iyo sida amniga gudaha loo sugayo. Waxaa nasiib wanaaga in wiilka dhaawacmay oo ciidamada Puntland uu aad u faraxsan yahay isagoo dhaawaca. Waxaan daawaday muuqaal Wiil ciidanka Puntland ka mida oo garabka iyo lugta ka dhaawacan oo weli dagaalamaya, weli dagaalamaya, oo weliba ay ka muuqato haraad iyo diif aad iyo aad u xooggan, taasoo ku tusinaysa inuu u dulqaadanayo dhibkaa, dhaawacaasna uu adkaysanayo. Maxaa ka dhigay saas inuu noqdo? Wuxuu og yahay dadka shacabka ay garab taagan. Waxaan aad ugu riyaaqayaa bulshadaasi iyo ciidankaasi isgarab taagan. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa gurmadka fanaaniinta deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka imaanaya, iyagana bogaadin ballaaran aan u diraya. Fanaaniin aad u qiimo badan ayaa soo gaaraya gudaha Puntland. Qof kastoo awooda oo Soomaaliya tegi karana waa inuu Soomaaliya tagaa. Ha la buuxiyo isbitaalada, dhiigga ha la shubo, ha la shubo dhiigga, dhiigga ha la shubo. Waxaa kaloo kusoo haray, waxaa jira laba qaybood oo cadow ku ah bulshada iyo weliba hoggaanka dagaalkan hadda Daacish lagula jiro. Qolo waa qolo iska cuqdadaysan, qolona waa qolo madaxtooyada lacag ka qaadata. Laga yaabay qoladan madaxtooyada lacagtu ay ku siiso kala geynta bulshada Puntland in inta badan iyagoo reer Puntland damiirtoodii iyo dadnimadoodii ay maanta siinayso inay lacag qaataan, iyadoo walaalahood ay u dhimanayaan halgankaasi ciribtirka argagixisada. Ha la foojignaado. Intaa kadib, Suldaan Cabdiqani ayaa waxa uu la yimid suldaanka afkaartiisii xorta ahayd, geesinimadii. Weligiina Suldaan Cabdiqani argagixisada waa uu necbanaa. Fariin adag ayuu u diray bulshada reer Puntland iyo garab istaagga ciidanka, wuxuuna muujiyey inuu ku faraxsan yahay argagixiyaha in la dilo.
Marka la guulaysta, Ilaahay baa lagu mahadiyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa guulaystay Bari baa guulaysatay, Boosaasaa guulaysatay, Puntland baa guulaysatay, Soomaali baa guulaysatay.
Suldaan Cabdiqani waa cibaadaystay. Hadalka wanaagsan waa cibaado, hadalka wanaagsan waa cibaado. Argagixisada dagaal gacana ayaad la geli kartaa, mid afaa la geli kartaa. Mar kastood argagixisada la dagaalamayso waad cibaadaysatay, waa cibaadaysatay. Gowrac, afkaaga ku garaac, labaduba waa cibaado. Ninkaa odaga ah waxaan ogaa xilligii Shabaab weligii argagixisada kama gaban, meel kastuu joogo indhahu ka saaraa. Waxaa jira kuwa hadda isqarinaya, waxaa jira kuwa hadda isqarinaya oo reer Puntland oo laba arrimood isku qarinaya: cabsi ay argagixisada ka qabaan iyo weliba cabsi ay dowladda dhexe ka qabaan. Inta badan ganacsatada, waxgaradka, suldaanka oo kale lamida, waxa weeye madaxda Soomaaliya maamusha waxay ka cadaadinayaan xagga dukumentiyada, sida baasaboorada ay wataan in lagu cadaadiyo. Cabsidaasaa haysa. Inta cabsanaysana waxaan leeyahay labo idinka idiin taalaha. Puntland argagixisada way ka adkaanaysaa, anaa ku dhahaya, qof iga dambeeya ha weydiin. Laba arrimood dartood: argagixisada dagaalka haddaan lagu gelin laablakac waa laga guulaysanaya argagixisada. Laablakac ma taqaanaa? Iyadoo la tashan, lays abaabulin in dagaalka lagu galo, ha yaacdo, laysaga yaaco, waxaa la yidhahdaa laablakaca la yidhahdaa. Dagaalkaas laguma guulaysto. Dagaalka loo fikiro, loo diyaar garoobo, waa lagu guulaystaa. Puntland dagaalka way ka fekertay intaysan bilaabin, waana sababta keenaysa in goobo muhiima argagixisada laga qabsado. Waa sababta keenaysa in argagixisada in ka badan 60 horjoogayaal u ahaa laga dilo. Marka taa micnaheedu Puntland way guulaysanaysaa. Adigoo cabsanaya, haddii Puntland ay guulaysato, ogow taariikh xumaa ku taala. La mid noqo sida suldaanka. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo qof kasta oo damiir. Maanta laba arrimooda muhiima. Qof kasta oo maanta damiir leh oo nacab oo la dagaalamaya argagixisada bogaadinuu mudan yahay. Madaxda bogaadinay mudan yihiin, waxgaradka inaan bogaadino, shacabka inaan bogaadino, jaaliyaddan inaan bogaadino. Marka waxaan leeyahay inta baqaysa hurdada ka toosa, inta baraarugtana waxaan leeyahay labujibaara. Waan ogahay gurubyada aad ku wada hadashaan xagga WhatsAppyada, codadkiina waa la iisoo diraa, waa dhegaystaa, waana sababta aan ugu riyaaqayo qaabka aad u baraarugteen. Isku duubni weyn baa ii muuqanaysa. Gobol kasta oo Puntland ka mida, qof kastoo jooga ama ka dhashay oo qurbaha jooga, intaba diyaargarow waad wadaan. Shirar waaweyn ayaa socda oo aan ogahay maalmaha, saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, natiijooyin waaweyn oo farxad geli doona ciidamada iyo maamulka Puntland inay kasoo bixi doonto. Aad baan u rajaynayaa. Puntland waa guulaysatay.
Waana Ilaahay mahadii Xasan Sheekh Maxamuud oo cuqdadaysan in argagixisadii laga adkaado. Ilaahay mahadii weeyaan. Ninka aad ammaanaysaan ood madaxda madaxweynaha dalka aad tiraahdaan oo birmada Xasan Sheekh dal xureeye aad tiraahdaan, cuqdada iyo jaahilnimada uu qaba arag. Wallaahi bilaahi, runtaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh cuqdad iyo jaahilnima weerarisay, waana sababta keenaysa inuu maanta khilaaf isaga iyo Siciidani u dhexeeya ayuu dhiigga dhalinyarada iyo shacabka Puntland maanta ku doorsanaya. Qofkaasi waa jaahil, doctorna lama dhihi karo, BAG u wataa lama dhihi karo, birmada Xasan Sheekhna looguma yeeri karo. Anaa runta kuu sheegaya, hamoodin marka anigu inaan reer Puntland ahay, maya, hamoodin inaan Puntland qabiil ku difaacayo. Xaqan iftiiminaya. Qofka sidiisaba garaadka iyo maskaxda laga koraa. 70 jirkan cuqdadaysan maanta dhaqanku ku dhaqmayo waa taariikh mugdi ah wallahi. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa socda howlgalkii ugu cuslaa, xabadda unbaa bilaaban mooyaane ciidamada Puntland waxay ku siqayaan deegaano hor leh oo ay argagixisada buuraaleyda ee bari ay kaga sugan yihiin. Waxaa socda shax aad u culus oo ay saraakiil iyo dad maskax fog u leh ee ciidamada ay diyaarinayaan. Mar dhow shanqar xoog leh ayaad maqli doontaan. Mar dhow waxaad maqli doontaan war idin farxad geliya. Tilaabtii ugu dambaysaa la qaadi doonaa, waxaana la gaari doonaa natiijadii wax ku oolkaeda ugu dambaysay. Aad baan uga xumahay in madaxdii dowladda ay la dagaalamayso warbaahinada oo ay la dagaalamayso wariyaha ay u arkaan waqtiga inuu Puntland garab taagan yahay, laakiin annagana ma cabsi geli karaan. Maya, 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 annagana ma cabsi geli karaan, aniga ima cabsi geli karaan. Waxaan u ballan qaadayaa shacabka Puntland, intii aan noolahay reer Puntland baan garab taaganahay. Anigu warka ma qariyo, hadalka kama sinaysto. Sababtaan u garab taaganahayna waan kuu sheegayaa. Aniga munaafiq maahay, iimaanaan leeyahay, lacag layguma soo jiidan karo, wariyaan ahay, qabiil ma qoro, labadaas albaab laygama soo geli karo. Waxaan kuu sheegayaa, Puntland waxay la dagaalamaysaa waa cadow, waana sababtan ula safanahay. Inaan Puntland codkayga ku garab istaagana waa cibaado, waana mid aan anigu ajarna aan ka helayo, ummadda Soomaaliyeedna xaqa aan u iftiiminayana ay ugu jeclaanayaan. Waxaan soo dhawaynayaa dadaal kasta, waan idinla socdaa qurba joogta reer Puntland, waan idin ogahay qorax joogta reer Puntland, dadaalka socdaan la socdaa, dhiigga la shubayaan ogahay. Inta kale ee doonaysa inay dhiiggooda shubaanna, fadlan gaara Puntland. Haddaad awooddo inaad Puntland aaddo, aad adoo qurbaha jooga. Haddaad gudaha Soomaaliya joogta, nasiibaad leedahay, Puntland u dhaqaaq, waana la guulaysan doonaa insha Allah. Wixii kusoo kordhaa waxaad kala socon doontaa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, halkan ayaad iga daawanaysaa. YouTube-kan subscribe saaro, calaamadda kambalelka furo, barnaamijyada si aynan kuu sheegin halkan ayaad iga daawan.
Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow. Balwaanow soo dhowow.